Waayahay, ninkan dambe maadaama wixii horey u dhacay laga heshiiyey, maxaa asaga ku sababay in au ninkan walaalkiisa aan waxba galabsan dilo? Ma waxa uu ka mid ahaa dadkii horey wax looga dilay oo wax tabanayay?
Sida ma hubo oo meeshii ma joogo, weriye Axmedow, waa su-aal fiican. Yes, waxaa la igu leeyahay aabihii baa dadkii hore ee la dilay ka mid ahaa, deedna utuntii iyo cuqdadii weligii kamayna baabi'in. Dadkeenna waad garanaysaa. Marka isaga dhibkii de wuu qabay un inuu aabihii u aaro unbaa mar walba ka go'nayd baa. Marka intaasaa aan xog warka aan hayo iyo xogta aan hayaa waa intaa. Inay run tahay iyo inayna ahayn, Allahu yaclam.
Waya, marka ninka uu dilay ma ninkii aabihiis dilayba mase waa nin maskiinayo meel cilaa iska marayay?
Maye, waa nin miskiin ahoo hataa wax alla wuxuu shaqo ku leeyahay wuxuu ka ogyahay jirin oo aan war u hayn.
Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysigan oo aynu ku eegi doono dagaal ba'an oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah ayaa ka socda deegaanka Caado oo hoostaga gobolka Doolo. Halkaas waxaa khasaare ba'an uu soo kala gaaray labada dhinac. Khasaarahan ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaynu khadka telefoonka kula xiriirnay Axmed Naasir Khaliif Xasan Bakayr oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka ee waddankan Australia. Guddoomiye, kusoo dhawow Damal TV.
Waa dhowahay weriye Axmed iyo tiimkaaga iyo TV-ga Damal TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda ee dowlad deegaanka, halkaas maxaa ka dhacay, guddoomiye?
Weriye Axmedow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa tacsidaas. Waxaana meeshaa ka dhacay wax aad iyo aad looga naxo oo looga xumaado. Waxaa, Axmedow, halkaa muddo ka socday 3 sano aan odhan karo dagaal ehli ah oo laba beeloodoo walaala ah ku dhex maraya meesh. Waa reer Xaaji Makaahiil, waa Abrahiin iyo Ismaaciil Gumcadleh, labadaa beelood oo meela baraaga iyo deegaan iyo wax lamid ahun ay ka kacayso dhibaatadani. Waxna aan kala aan marnaba aan lagu guulaysan karin oyna ku midkoodna ku guulaysan karin dagaalkaas baa khasaaro badan oo naf iyo maalba leh gaarsiiyey, keensaday, muddana soo jiray. Marka waxaan leeyahay, aniga oo magacayga ku hadlaya iyo magaca jaaliyadda magaalada Melbourne, Australia, waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka ku geeriyooday khasaaraha badan iyo dagaalkaas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay dadka ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawaca ana Allaha u boogadhayo. Dadkaas oo dagaalkaasi muddo dheer u soo jiitamayey, waxaanu haddaanu nahay jaaliyadda iyo qurba joogta waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya, waxba kuma kala faa'iidaysaan. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Mid ilaa maalinka yoomalqiyaamaha inta adduunyada laga rogayo waa isgarab dekanaanaysaan. Ilaahay baa iskiin baday. Meel midna midka kale kama guulaysanayo, midna midka kale kama raynayo, midna midka kale ma tirtiri doono. Meesha unbaa Ilaahay idin wada dhigay, idinku abuuray. Doorashada adigu malihid, Ilaahay baa meeshaa idinku wada abuuray idinkoo walaala. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Baaq dheer baan kusoo jeedinaynaa.
Waayahay.
Anagoo qurba joogtii iyo jaaliyaadkii ah, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo indhergaradkaba waxaanu ugu baaqaynaa dadka in la kala dhex galo, si adag in loo kala dhex galo. Dowladda iyo ciidamada amniga waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa in loo hoggaansamo, la maqlo, la yeelo. Meel aan booliis iyo ciidamo dowla aan kala hagaynin marnaba marnaba nabad waxba lagama gaari karo.
Marnaba nabad ma noqon karto, marnaba ma noqon karto meel lagu guulaysto, marnaba ma noqon karayso. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Ciidamada iyo dowladdana waxaanu leenahay ciidamada amniga ha isxakameeyaan oo dadka shacabka ah iyo dowladda ha u turaan. Intaasaanu baaqar kalena kusoo jeedinaynaa. Waxaa iga dambayn doona oo sii jeedin doona odayaal jaaliyadda ka tirsan iyo guddoomiye ku-xigeenkii Tufaax Garaad Cismaan Garaad Cali oo iyaguna codkooda sii dayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, baaqaa ku dhawaa ku baaqi doona. Weri waad mahadsan tahay.
Waayahay, dagaalkan maxaa sababay markii ugu horreysay oo uu ka bilowday, guddoomiye?
Wuxuu ka bilowday un sidaa aan xusay, meelo deegaan ah, baraago. Soomaali waa taqaanaa dagaalka sokeeye ee ina soo daashaday. Wax weeyaan un anaga xaggan leh iyo annaga xaggan leh iyo annaga halkan lahayn iyo wax noocaas. Deedna beeluhu uma sinna, iskuma raacsana. Dad fidmoolayaal ah unbaa mar walba fidmadaa shidaya, dad fidmoolo ah unbaa mar walba shidaya oo dad laynaya intay meel ka baxaan. Deedna kolkii la laayo tala way qasantay, halkaa unbuu dhibku ka yimaadaa.
Waayahay, waxaad sheegtay 3 sano dagaalkana inuu socday. Saddexdaas sano maxaa wax looga qaban waayey, guddoomiye?
Saddexdaas sanaba waa lagu dhex jiray, waa laga qabtay, nabad baa waa la heshiisiiyey. Kolkii la heshiisiiyey ee waxaa ugu dambeeya xusid mudan, 900 oo halaad baa geeridii hadda tan ka horreysay oo lix wiil oo maaragtay si aan aad u naxdin u lahayd oo argagaxayd loo laayey. 600 oo magtii ah iyo 300 oo halaad oo ganaax ah baa reerkii lagu xukumay, beeshii lagu xukumay, waa la bixiyey. Reerihii gacantaa laysu saaray, waa la nabday, waa la marka maalin dhoweyd unbuu nin uun fidmoolo ah oo aan dadka la tashan, beeshuna ayna ka warhayn, baa baxay oo nin kale oo haddana haddee aan wax dembi alahayn baa halkaa ku dilay. Kii markuu dilay qoladii kalena hadda waad garan kartaa, Soomaali baynu nahay, isma xakamayn karo. Ficilka maxaa ka dambeeya? Khasaarahan iyo dhimashadan iyo dadkan, alqaatilu walmaqtuulu humaa fi nnaar baa laynagu yidhi. Weliba waxaa ka sii daran khaalidiina fiiha, way ku waarayaan baa la yidhi. Marka iyagoon arrintaasoo dhan aan garanin oo wax shaydaan iyo naf iyo balaayo iyo ficil xun oo shaydaan wata uu dhaafinayo ayo deedna ninkii uu iska dhaqaaqo, deedna ninkaa kale culimada uu soo dilay, kuwii kalena way dhaqaaqeen oo shan bay iyagiina dileen. Deedna dhibaatada inta aanu ka maqlayno, xog ogaal ma iho, wixii dambe dee meeshii ma joogo, laakiin inaha na soo gaadhaya ee warbixinta aanu ku haynaa waa inahaas. Khasaare fara badan oo kalaa ka sii dambeeya oo xagga ciidamada amniga iyo shacabkii isku dhaca halkaa ka yimid iyo qolyihii dagaalka wada maaragtay uu ka dhex socday iyo khasaarihii goobjoog ma yihi. Sida wax u dhaceen oo dhan ma wada garan karno, ma wada ogaan karno. Marka waxaan ognahay inuunu khasaaro ballaadhani dhacay. Waxaana leenahay, walaalayaal, ha la joojiyo dagaalka. Dowladda iyo ciidamada amniguna dadka ha u tudhaan shacabka ah. Dowladdu waa in ay amniga sugtaa, waa taa iyada. Meeshan aan joogo dowlad la'aan iyo booliis la'aan waa lays wada qalan lahaa. Halkaas iyo meel kasta oo adduunka ka midina sidaa unbaa laysu wada qalan, booliiska iyo sharciga unbaa. Tusaale haddaan idin siiyo, madaxweynaha Maraykanka Soomaalida saad aragteen buu u handadayey, wuu ku dhici kari waayey, wuu awoodi kari waayey hal ruux oo kamida inuu raafo, hal ruux oo kamida inuu eriyo, hal ruux oo kamida inuu dilo, wuu awoodi kari waayey. Maxaa yeelay sharcigaa kala hagaya, sharcigaa unbaa kala hagayo, madaxweynahan hagaya, kan kale ee muwaadinka aan hagaya, kaasaana kala haga waddankan. Shan aan magaalada aan ku noolahay oo keliya 75 qowmiyadood oo waddan weeye. Qowmiyad markaan leeyahay maaha sida qabiiladooyinkeenii oo kale, waddan 75 waddan ayaa halkaa magaalo ku wada nool.
Macnaheedu maaha in layswada jecel yahay. Macnaheedu ma aha in uu kuwii sii deganaa eenu ugu nimid inayna jecel yihiin. Hal habeen bay kulligaya naga wada saari lahayn, laakiin dowladda iyo sharciga iyo ciidanka amniga baana kala haga oo kaana maalinku ku soo handeeda ay runtuu sheega annagana soo gaadhsiiyo ku odhan kuwan bana loo hoggaansamaa. Haddii loo hoggaansami waayo, dhibka iyo khasaaruhu wuu sii badanayaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ciidamada amniga ha loo hoggaansamo. War ciidamada amnigowna, war wax dhibaato shacabka oo ayna awoodin ha ku samaynina oo cadaalad darre ku ah, cadaaladda ku dadaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay weri.
Waya, ninkan dambe maadaama wixii horey u dhacay laga heshiiyey, maxaa asaga ku sababay in au ninkan walaalkiisa aan waxba galabsan dilo? Ma waxa uu ka mid ahaa dadkii horey wax looga dilay oo wax tabanayay?
Sida ma hubo oo meeshii ma joogo, weriye Axmedow. Waa su-aal fiican. Yes, waxaa la igu leeyahay aabbihii baa dadkii hore ee la dilay ka mid ahaa, deedna utuntii iyo cuqdadii weligii kamayna baabi'in. Dadkeenna waad garanaysaa. Marka isaga dhibkii de wuu qabay un inuu aabihii u aaro unbaa mar walba ka go'nayd baa. Marka intaasaa aan xog warka aan hayo iyo xogta aan hayaa waa intaa. Inay run tahay iyo inayna ahayn, Allahu yaclam.
Waya, marka ninka uu dilay ma ninkii aabihiis dilayba mase waa nin maskiinayo meel cilaa iska marayay?
Maye, waa nin miskiin ahoo xataa wax alla wuxuu shaqo ku leeyahay wuxuu ka ogyahay jirin oo aan war u hayn. Waa ree hebel darteed buu u dilayaa, ninkiiba isxigaan darteed buu u dilaya, isku qabiil yihiin xataa.
Waya, hadda
Waa sida inta aan ka warhayo, inta aan ka warhayo, wax alla wax rilay uu shaqaha uu ku lahaa ma jirto, maya.
Waayahay, ilaa iyo hadda maxaa tillaabooyin arrinta lagu dejinayo la qaaday marka loo eego dhanka waxgaradka, culimada iyo dowladdaba?
Waa su-aal fiican. Waxaa isoo gaadhaya ama maalmahan u dambeeyey ciidamo aad u fara badan oo kuwii dowladda ah inay yimaadeen, deedna qolyihii iyo dhibkiina qaar badan meelo badan ay u hoggaansami waayeen ciidanka amniga, in ay dadkii meelaha qaarkood loo hoggaansami waayey. Ciidankii markii loo hoggaansami waayey, dadka qoriga kale walaalkood u haysta inay ku dilaanna doonaya, markii qoriga ama jooj dhiga la yidhi ama dee ay dowladdii isku dayday, ciidamadu isku dayeen inay xakameeyaan, in laga hor yimid baa na soo gaadhaysa. War uuma hayo.
Waya, dowladdu maxay tillaabooyin qaaday marka laga hor yimid?
Deedna way isku day. Marka arrintaasna waxaa ka yimid khasaare ballaadhan baa ka yimid, khasaare baaxadlaa ka yimid. Oo ciidamadii ay deedna sidii ay usoo xakameeyeen hawsha tallaabooyin bay qaadeen, mataqaanaa khasaare iyo dhib badani uu ka dhacay iyadana.
Waayahay.
Marka arrintaas waxaan leenahay ciidamada waad ku qasban tihiin inaad amniga sugtaan, waa waajib, laakiin heavy handed baa wadamadan laga yidhaahdaa. Heavy handed ha samaynina. Heavy handed waxa weeye wax intii loogu talagalay ka badan ha samaynina. Intii ay ahayd oo kale ku ekeeya. Wixii necessary ah ama lagama maarmaanka waxa ah oo keli a sameeya, ka badan ha samaynina. Ciidamada amnigana taasaanu ka codsanaynaa.
Waayahay guddoomiye.
Qurbajoogtiina.
Waayahay guddoomiye, dowladdu tillaabo noocee ah ayay ka qaaday dadkii ka hor yimid oo diiday inay amaradeeda raacaan?
Wallahi waxay soo gaadhay kolley khasaara wuu dhacay, hase yeeshee hadda waa la kontaroolay dadkii, waa la kontaroolay oo qaar badan maaragtay dhibkii ma sii soconin, muddo dheer ma sii soconin.
Waayahay, maanta xaalku waa sidee meeshaas?
Waa xaaladda si caadi ah baa ku soo noqotay. Khasaare kadib way si caadi xaaladda ku soo noqotay, laakiin haddee dhibkii weli wuu jiraa.
Waayahay, maantay xaaladdu waa sidee? Aaggii lagu dagaalamay dagaalkii ma istaagay mase weli waa socdaa?
Maya, dagaalkii hadda waxayna soo gaadhaya waa istaagay oo wax dagaaliya ma socdo, laakiin haddee dadkii baa kala maqan oo kala maaragtay aan nabad ahayn, ama colaadii iyo dhibaatadii iyo maaragtay wixii dhintay iyo wixii dhaawac ahaa iyo wixii oo dhan baa haddana weli iyo khasaarihii badnaa ee dhacay Wixii oo dhan ba hadda weli mashquul lagu wada yahay sida ay soo gaadhaysa meesha. Kolley anigu de xogoga maaragtay wax fara badan baa iga qarsoon, laakiin inahaasi hadda aad loogu wada mashquulsan yahay oo shacabkii iyo dowladii iyo cid walba iyo odayaalba lagu mashquulsan yahay, iyo sidaan khasaaro dambe iyo damage dambe u dhici lahayn, oo dowladduna ay aad iyo aad iyo ciidamaduba ay xoogga u saareen oo inay hadda aan wax dambe dhicin ay go'aankeedii qaateen. Intaasaa isoo gaadhaysa.
Waayahay guddoomiye, waxaad sheegtay dhanka dowladda tillaabooyinka ay qaaday inay khasaarooyin ka yimaadeen. Khasaarahaas yaa loo haystaa asaga?
Wallahi haddee khasaaraha waxa weeye wuu dhacaa. Ciidamadu kolkay mar walba tallaabo qaadayaan, tallaabadii saxda ahayd iyagoo qaadale buu khasaare ka yimaada. Hadda maalin dhaweyd waxaynu aasnay oynu magaalada Melbourne ku aasnay wiil Soomaali ah oo ciidamada booliisku ay dileen. Khaladkii ku dhaceen waxaynu nidho ha lanoo baadho ama wixii siday wax u dhaceen, siday wax u dhaceen baa la baadhayaa oo la baadhay. Laakiin haddaynu jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan nahay, aabahii baa joog, waynu isu wada nimid, waynu ka doodnay un, waynu ka doodnay, ha lanaga qanciyo un baynu nidhi. Laakiin dadka wax khasaaro oo kale oo haddii iyo wax tallaabo oo kale la qaadi maayo. Marka shacabkii, dowladdii haddee khasaaro uu ka yimid, waase arrinta lanoo sheegayaa arrin lanoogu sheegay amar diidda inay tahay oo dowladdii loo hoggaansami waayo oo ciidamadii loo hoggaansami waayo. Meesha lagu kala celinayana waa dad kale oo walaaladood ah oo in ay dee naf gooyaan, kana naf inuu gooyo, kana naf gooyo doonayo. Deedna ciidamadu markaasoo kale tallaabooyinka ay qaadeen kolley waxaa ka yimid khasaaraha dee waxaana keenay amar diidada iyo hoggaansan la'aanta aan carabka ku celceliyeen ciidamada ha loo hoggaansamo. Haddii aad shalay waxaa iga daba daartay booliis anigoo drive garaynoo baabuurkayga wata, warku nalka iga daba daartay, waan maaragtay waa ku khasbanaaday inaan istaago. Haddaan socdo, wariye Axmedow, oo aan istaagi waayo, baaska uu haysto igu furaya, bastooladii iyo hubka wax alla wuxuu haysto kugu furaya haddaad u istaagi weydo. Askariga haddii la maqli waayo dhib baa ka yimaada meel kasta uu joogo adduunka oo dhan baa sida ah. Marka khasaaradiiti saasuu ku dhacay, khasaaraha kaasaa keenay.